Bismillahi raxmaan raxiim. Macalinka iyo marti sharafta kasoo qayb gashay aad baan dhammaantood u salaamaya. Macalinka waxaan doonaya laba su-aalood inaan weydiiyo. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, kooxaha sagaalka ah ee xilli ciyaareedkan yaad cabsi ka qabtaa is leedahay way adag tahay? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, xanta suuqa ku jirta ee laleeyahay Ilyaas Yare kooxda imanaya, iyadana maxaad kaga jawaabi karaysaa?
Bismillah. Yaxye wuxuu weydiiyey sagaalka kooxood ee heerka koowaad, kooxdeed isleedin sanadka way la tartamaysaa ama ka cabsanaysaan? Hadii cabsi ma jirtee, waxaan isleeyahay dhowr kooxood dee runtii way tartamayaan sida iska cad, ama suuqooga aad ka arkasaan ama dardartooda. Kooxda dowladda hoose oo macallin cusub keensatay iyo waxaan isleeyahay kooxda maaliyadda dee horyaalkii hore haysata. Labadaa tiim waxaan isleeyahay sanadkanna dee waa kooxaha tartamaya ku jiraan insha Allah. Kooxda Gaashaan laftirkeedu waa koox weyn, waxaa laga yaabaa dee inay tartanka ku jirto. Ilyaas Yare kooxda ma imanaya? Runtii ma caddayn karana dee laacibkaas inuu kooxda dee imanaya sanadkan, bartilmaameedna dee uu noo ahaa markii hore. Waxaan rajeynaynaa laakiin wiigan inuu ciyaartoy weyn yimaado, ama isagaa noqda ama laacib kalaa noqda insha Allah. Taasaasaan ku gaabsanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Astaan TV iyo Macalin Jamaal iyo dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay. Waanaan ku bogaadinayaa Astaan TV inay koox walba u sameyso inay macalimiintooda iyo maamulkooda su-aalo weydiiyaan. Su-aashaydu waxa weeyaan, Macalin Jamaal aan weydiinaya waxa weeye, maxay ku kala duwan yihiin inaynu sanadkii hore soo qaadanay ciyaaryahano dhex u badan, sanadkan aynu soo qaadanay ciyaaryahano dhex u badan? Waxa weeyaan iyadoo aynu ogeyn sanadkii dhaweyso inaynu soo qaadanay saddex ciyaaryahano oo dhexa, aynu soo qaadanay Khudaaro iyo ninka la yidhaahdo Luka iyo ninka la yidhaahdo Culise, sanadkana aynu dhex u badannahay, anigoo oo dadka suuqa xanta ku jirta ay u badan tahay in ciladeenu ahay difaaca. Marka waxaan weydiinayaa, maxaa sababay inaynu dhexda mar walba aynu culayska saarno, inagoo oo difaaca dadka suuqa xanta ku jirta ay badinayaan inay ciladeenu ugu weyn ay tahay difaaca? Aad baa mahadsanti.
Cabdiraxmaan Dakhare wuxuu yidhi, maadaama dhaliisheenu ahayd difaaca, maxaa keenay inaynu dhex awoodda saarno sanadkii hore inaynu isdhex keennay? Waa runtii, sanadkii horena ciyaartooyo dhexa baynu keennay. Sanadkii hore laftirkeeda baahiyo jiray un baynu keennay. Cabdiraxmaan Ilka Caso oo kooxda dhex ahaabaa ka baxay, Cabdisamed Cuddaa ka baxay oo Culis aynu kusoo bedelnay, Eliyaasna Cabdiraxmaan baynu kusoo bedelnay, Khadaarana waynu keennay. Run ahaantii isbedelkii aanu keennay dhexda iyo ciyaartooyada joogay iyo baahida loo qabo in ciyaartooy cusub oo dhexa la keeno ayaa sanadkana nagu khasabtay inaan weli u baahannahay inaan booska dhexda soo xoojino, annagoo filaynaa inaan ciyaartooyo boosaska aan u baahnayn ahayn runtii aanu kasoo helnay suuqa. Sidaa kadaalig dee dhexdoo keliya awoodda maanaa saarine, waxaanu difaaca kusoo kordhinay saddex ciyaartooy oo difaaca oo weliba boosas kala duwan oo dhinacyada ah iyo dhex difaaca dambaba ah ka ciyaari karaya. Mustafa Umaanu asluubta ka soo qaadanay, Karaan soo qaadanay, waxaanu Aamiin Alfisna soo qaadanay. Iyaga laftirkoogu waa difaacyo fiican runtii oo da'yarna. Waxaan rajeynaynaa un iyadoo dee aan taa la eegeyn dadka badankoogu, laakiin kooxda ciidanka biliisku maanta baahiyihii ay u qabtay suuqa runtii 90% waanu ka fargareynay. 10% baa ayaan rajeynaynaa inay dhiman tahay. Tobankaana sidaan ka dhawaajiyay bilowgii, wiigan iyo wiiga dambe insha Allah ciyaartooyo waaweyn oo kooxda kusoo cusub oo kasoo muuqan doona insha Allah jiray hadduu Ilaha idhaahdo.
Macalinka waxaan weydiinayaa, kolley 10% baa noo hadhay qorshahayagii sanadka buu yidhi, ciyaartooydii la soo wareegayeen, welina ay rajeynayeen inay ciyaartooy cusub ka soo muuqdaan kooxda. Su-aashayda ku dheehan haddaba ciyaartooyda cusub baa waxay tahay, kooxda wax qorshaa ma u yaallo ay goalkeeperka amba goalkeeper koowaad ama mid labaad ay ku keenayso? Waayo dhaliil badan baa halkaa ka jirtay kooxda 3dii sane ugu dambeeyey in goalkeeperkoogu aanu standardkii kooxda loogu talagalay ahayn, walow guula uu soo gaadhsiiyey, haddana aad moodeyso standardkii inuu ka hooseeyo kooxda Goodir oo kale ay lahaan lahayd. Kooxda booliska waxyaabaha lagu dhaliilaa waxay ka mid tahay inay kolba u ciyaaraan sidii kooxdii la ciyaaraysa ay ula ciyaarto, oo aanay lahayn falsafad amba ciyaar u gaara iyaga, oo maalin kasta amba ciyaartooyii kusoo biiraa uu u baahan yahay inuu la qabsado qaab ciyaareedkooga. Taana iyada maxaad ka leedahay? Qaab ciyaareedkiina ma waxbaa ka bedelaysaanoo qaab ciyaareed gooniyo oo idinka idin gaara la soo baxaysaan, mise sidii markii horeba kooxda idinla ciyaartaa qaabka idinla ciyaarto aad wax uga bedeli jirteen Ayaa weli idiin qorshaysan? Su-aasheeda saddexaad ugu dambeysa waxa weeyaan, sanadkii hore geeri xun baa tiimka ku dhacday, Allah yaraxme, macalin iyo ciyaartoy aad u fiicnaa baa ka geeriyooday. Labadaba waa u ducaynayna insha Allah. Ciyaartooygii ka baxay oo kale kooxda ee ka geeriyooday, wax kooxdu ay qorshe u lahayd oo amba caawimo faamiligiisa ha noqoto amba ciyaartooyga xuskiisa ha noqoto oo kooxda meel u yaallaa ma jirtaa? Intaasaan kaga baxaya.
Bismillah. Caydurus wuxuu weydiiyey goalkeeperka kooxda. Runtii laba goalkeeper oo kooxda jooga, Cabdishakuur iyo Cabaas, sidaanu filano waxay ahaayeen dee goalkeepero kooxda guulo badan sidaa uu ka dhawaajiyey la soo gaadhay, sanadadii ugu dambeeyeyna horyaal, laba horyaal la qaaday iyo champion iyo Super Cup. Sanadkii u dambeeyeyna kooxda oo burburtay dee sidaa dee tiimku u xumaayeen ay qeyb ka ahaayeen. Manaanaan filayn dee labadii sane hore inay baahidaasi jirto oo koolodayaasha ugu clean sheetka badan ayay mar walba ku tartamayeen, oo sanadkii kan ka horeeyay horyaalkaanu qaadnay Cabdishakuur Jaran wuxuu noqday gooladii ugu fiicnaa seasonka. Laakiin haddii baahi noo timaado ama ciyaarto midkood buxa ama dhaawacmo ama dee xaalad kaleba ku timaado, markaanu qiimeyno runtii dee 10%-ka kooxdu ay u baahan tahay ee ciyaartoy filan karo ayay qeyb ka noqon doonaan. Su-aasha labaad, qaab ciyaareedka kooxdu joogto maaha. Run ahaantii kooxda ciidanka biliiska waxaa lagu yaqaanaa kubad isku dhidhiibashaa oo kooxaha kasoo horbaxa, ama koox weyn ha noqote ama koox yar ha noqotee, inta badan ay ka awood badan tahay. Sanadadan ugu dambeysayna inay dee ciyaartoodii joogto ahayd waxaa ka markhaati kacaya dee ciyaaraha waaweyn ee guuleysatay kooxdu, ama champion noqoto ama liigage. Haddaan ciyaartaadu joogto ahayn, guushaaduna joogto ma noqonayso. Runtii taa fikirkaa saaxiibkii waan kaga duwanahay. Waxaan aaminsanahay dee kooxaha ugu joogtaynta badan leh kooxda ciidanka biliiska inay ka mid tahay, oo intay guuleysatay iyo inta laga badiyey runtii dee farqiga udhexeeya waad ogtihiin oo tartanadaaba dee markhaati ka ah. Waa run, geeri xun baa kooxda ku dhacday. Ilaa u naxariistee Cabdi Maxamed Yaasiin oo macalin ku-xigeenkii markaa noo ahaa ayaa dhintay, anigana macalin noo ahaa waqtiyada qaar. Waan u duceynaynaa marka hore, iyo Khaalid Beegsi oo runtii ahaa dadka ugu mudnaa kooxda ciidanka bileyska akhlaaq ahaan iyo kubad ahaanba. Kooxda ciidanka bileysku xaafadii dee marxuumka runtii si fiican bay u garab istaagtay, oo taa dee kuma noqonayo. Ilaa haddana garab istaagii ugu socdaa, oo dee qof laga mida u ahaa labadooduba. Waana ka warhaynaa run ahaantii faamiliyadoodii, dee dad qalbigeega ka baxayana runtii ma aha. Laba qof oo runtii nagu dheer bay ahaayeen. Geeridooduna sanadkii dhowaa waxyaalihii kooxda dhibaatada ku ahaa qeyb weyn bay run ahaantii ka ahayd, oo laba qof oo ay ilaawi karaysa marnaba runtii maaha. Macalinkuna macalin wuxuu ahaa weyn oo run ahaantii inta badan ciyaarahay guuleysatay kooxdu rool weyn ku lahaa. Khaalidna dee ilaa u naxariistee idigaaba ka markhaati kacaya oo dee geemanku soo galo siduu u bedeli jiray kooxda. Runtiina noloshayda dee qeyb bay ka ahaan doonaan. In dee la xuso waxaa ka muhiimsan in dadkii la garab istaago. Waanu garab taaganay run ahaantii. Kooxda sanadkan maxaa laga filan karayaa bay tiri inantaasi. Runtii saan maalmihii dambeysay aan ka dhawaajinay waraysigii aan asta True Cable siiyey, ma rajayn doono inay sanadkan relegation kooxdu ka baxsato iyo sanadada dambeba hadduu Ilaha idhaahdo. Waxaan ciyaartooyga badan u keenay ilaa imikaan leenahay suuqaan ku jirnaa, waxaa qeyb ka ah inay kooxdu aanay marnaba ku dhicin heerka hoose. Waxaan taageerayaasha u ballan qaadanaa insha Allah inay kooxdu sanadkan tartankii diyaar u tahay, aanu rajayn doono insha Allah saan isku diyaarinay inaan cidi nooga dhoweyn, diyaarna u nahay inaanu ku guuleysano qadarta Alle mooyaane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Maxamed Yuusuf. Kolley anuu su-aalaha dheerin maayo, laba su-aalood baan macalinka weydiin doonaa. Su-aashayda koobaad waxay noqonaysaa, kolley imika sidaan wada ogsoonahay horyaalkii way nagu soo foodle, kooxuhu waxay sameeyeen inay magaranaysaayey ciyaaro saaxiibtinimo iyo kulamo saaxiibtinimo sameeyaan si ay awoodahooda usii tijaabiyaan hadhow toole inay loolanka dee adaga ay kooxaha kala hor imanayaan. Inay markaa sidaan ogsoonnahay weli ciidanka biliiska oo maanaan arag sameynaya magaranaysaay ciyaaro saaxiibtinimo iyo weli magaranaysaay kulamo ay awoodooda ku tijaabinayaan. Su-aashayda labaad haddaan u noqdo, maxaa sababay inay magaranaysaay ay tiimku ay u sameyn waayeen ciyaaro saaxiibtinimo si ay awooddooda usii tijaabiyaan? Taasi waa ta koowaad. Su-aashayda labaadna, Kolley waa su-aal aniga uun aan anu naf ahaanteyda isweydiiyo, oon weliba khaasatan markaan Macalin Jamaal arko aan isweydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, macalin, kolley muddo dheer baad ima kusoo dhex jirtay macalinimada, bal macalin, kulankii magaranaysaa guuldaradii kugu niyadjabka badnayd ama magaranaysaa kugu xanuunka kulnayd ama aad xataa aan ilaabin? Su-aashaana macalin ayaan weydiinaya. Macalinka aad buu mahadsan, Macalin Jamaal Cabdi Axmed iyo inta kale madasha soo.
Bismillaah. Cabdimaalig way weydiiyey kooxda maxay ciyaaro saaxiibtinimo u ciyaar weyday. Run ahaantii waa run, kooxaha heerka koowaad oo dhan intooda badan way kasoo muuqdeen ciyaaro saaxiibtinimo. Annaguna sidaad ka dhawaajiseen, ciyaartooy cusub oo badan baa kooxda ka cusub, toddoba ciyaartooy ah. Waxaanu ka eegnay markaanu fitnesskooga iyo laacibinta cusub ee kooxda yimid iyo kooxdii hore sidaad ula qabsan lahaayeen. Halkaan anigii Axmed, Macalin Axmed, isla eegnay, waxaa noo soo baxday inay waqti u baahan yihiin, weliba aan fitness ahaan rag badan oo maadaama 7dii bilood ee ugu dambeeyey aan tartankii horyaalka aan la ciyaarin ee kooxduna championkii aanay ka qayb gelin, ay u baahan tahay in ay diyaar noqdaan fitness ahaan. Laakiin waxaan rajeynaynaa wiigaga soo socda, insha Allah, haddii tartanka wiigan bilaabi waayo, inaanu safar ciyaareed uun ku tegi doono Burco hadduu Ilaah idhaahdo. Guuldaradii iigu xanuunka badnayd markii hore waxay igu xanuun badnayd ciyaaran la ciyaarnay dowladda hoose FA Cupkii 2018-kii, 3-2 nagaga badiyeen. Ciyaartaasoo 2-1 ku lahayn in muddaa, daqiiqadii ugu dambeeyena laba gool naga daba keenay. Laakiin intii u dambeysay tartankii hore, sanadkii hore, ciyaarta maalgashi baashi naga daba timid kooxda Tamarta 3-2da naga badisay. Ciyaartaasaa runtii noogu adkeyd intii u dambeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, kuna magac dheer Khaalid Kooke. Macalin, aad baan kaaga mahad celinaa kulankan aad amba fursaddan aad siisay taageerayaasha. Su-aashaan ku weydiinayaa, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su-aalood waxay yihiin: kolley marka tababarka lagu jiro tiimka shakhsiyaad ba ugu dadaal badan, shakhsigaas leedahay uu ugu dadaal badan yahay, amba traininka hore u yimaada amba tababarkiisa si wanaagsan u qaataa, ayaad nala wadaagaysaa. Midda labaadna waxay tahay, kolley xilli ciyaareedkan ciyaartooy badan baad la soo saxeexatay. Dad badan oo bahda isboortiga ka midna waxay idhahdaan ciyaartooy hore usii joogeen, weliba ciyaartooy badan la dirin, ciyaartooy badanna la keenay. Siduu macalin Jamaal ciyaartooydaas maxay eeday welibooda standardka ula dhaqmayaa oo qaarkood laga yaabo inaanay kursiga kaydka ku qanacsanayn? Aad baa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa Macalin Jamaal Cabdi Axmed Astaan oo barnaamijkan u qabatay taageerayaasha iyo kooxaha ugu horeeya Macalin Jamaal iyo Goodirba. Su-aashaygu waxay tahay, macalin, horta qorshayaal badan baa dejisan sanadkan sidan qabo, oo dee suuqii kala iibsigaad si wacan aada uga muuqataa, balse qorshayaashaaga, macalin, markaan horta dadkayagan dee wax iska yar yidhaahda markaa isboortiga la sheego, waxaanu aanaynaynaa inaan Macalin Jamaal iyo Goodirba aanay fursad siinin dhalinyaradii dambe soo kacaysay, laakiin lacag badan ay suuqa gelinayaan. Markaa bal macalin, qorshahaaga ku aadan ciyaartooyda cusub ee da'yarta soo koraysa iyo Goodir maxaa uga meel yaalla? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, macalin, dee tababar bay kooxda ku jirtaa, tababarkay ku jirto shakhsiyaad badan baa ka maqan, laakiin ninka ugu hadalhaynta badan leh waa Fu'aad. Bal waxaan doonaynaa inuu macalinku nooga yar sheekeeyo Fu'aad, ma kooxdu u maqan yahay mise wuu ka maqan yahay? Aad baan idiin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan mahad celinayaa labadaas saxufiya su-aalaha weydiiyey. Kooka wuxuu weydiiyey ciyaartooyga kooxda traininka inta badan ugu soo hordheereeya. Runtii inta badan ciyaartooyada kooxda ciidanka biliiska, weliba ciyaartooyada waaweyni, waxay ku ammaanan yihiin tababarka si ay u joogteeyaan. Waxyaalaha muddada ugu badan aanu ku wada joognayna waxaa qeyb ka ah inaanay traininka seegseegin. Haddaan qof iyo laba ka magacaabana, bilxaqiiqatan waxaan odhan lahaa Aamin Xirsi, Aamin Daad Mareedh iyo Guuleed Alafis. Su-aasha labaad ahayd ee ciyaartooyo cusub oo inta badan weliba dadka qaar ay leeyihiin boosishanada dhexda iyo difaaca ay u badan yihiin haafafka ah iyo ciyaartooy digamuu tegin. Run ahaantii kooxda ciidanka bileyska sanadkii dhowaa marxalad aan looga baran bay gashay, xaalad wanaagsan kumay dhamaysan sidii sanadkii dhammaaday. Waxaana khasaba markay kooxdu guul daraysato in maamulka iyo tiimku dib markay iskugu noqdaan ay wax ka soo bixi doonaan. Waxyaalihii noo soo baxay waxaa ka kowhaa inay ciyaartooy yari nahaysay badani sanadkii hore, iyadoo laacibiin waaweyn oo kooxda muddo soo joogay Ay kooxda ka tageen oo Cabdisamed Cudoo kale iyo Cabdicasiis Qucle, Macaankii Khadaarana way naga baxeen. Afar ciyaartooy baa naga baxay seasonkii dhammaaday nala joogay. Waxaana nagu soo biiray runtii toddoba ciyaartooy. Waxaan aaminsanahay weli kooxda ciidankii biliiska waxay u baahan tahay dhis iyo ciyaartooy, annagoo rajeynana maalmaha soo socdana inaan ciyaartooy kusoo kordhin doono hadduu Ilaah idhaahdo. Cabdisalaan wuxuu weydiiyey ciyaartooyga kooxdu inta badan waxay focuska saartaa ciyaartooyo waaweyn. Run ahaantii kooxda ciidanka biliiska kooxaha waaweyn waxyaale aadka uga duwan tahay waxaa ka mid a inay ciyaartooyada yaryar chance siiso. Sanadkii dhowaa waxaanu keennay Mubaarak Messi, wuxuu noqday isagoo ina yar oo kooxda heerka labaadan kasoo qaadanay maalgashiga, weeraryahankii ugu fiicnaa seasonka buu qaatay. Labadii sane ka horeeyey Jamaal iyo Cabdisamed Cudde iyo niman yaryar bay ahaayeen oo chance siinay, taariikh fiicanna kubadda cagta ku yeeshay. Mar walba laacibinta Aamin Xirsi, Sharmaaka Yaaqi, Cabdiraxmaan Alkacase, Cabdicasiis Shigle, Cabdiwaduud, inta badan waxay noogu yimaadeen Maxamed Jufo iyagoo yaryar bay noo yimaadeen oon aan kooxo badan usoo ciyaarin hore, aadna u dhalinyar runtii, maantana legends bay kooxda ka noqdeen. Su-aasha ugu dambeysa ee ahayd Fuaad Cinjir halkuu ku maqan yahay? Runtii Fuaad Cinjir kooxda ayuu ka mid yahay, waana ciyaartooyada kooxda ugu muhiimsan runtii, waana difaac dee si aad wada ogtihiin kooxda labadii sane u dambeeyey la joogay, heshiis 5 sanaa buu nagula jiraa. Kooxdana dee dhaawac buu ayaamaan kaga maqnaa. Waxaan rajeynaynaa beri tolo Sabti inuu tababarka kasoo noqo ka qayb noqon doono insha Allah.